Daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa barnaamijka Eglan Show iyo TV-ga RTN magaalada Nairobi. Barnaamijka si toos ayaa dabcan aad noola socotaan, noola daawanaysaan. Khadadka intay usoo geli waayeen waan dabcan waa raaligelinaa, balse hal mar ayaan jeclaan lahaa inaan ku noqono barnaamijkii Beerta Nabadda iyo aan dib aan ugu daawano.
Waa tahay, barnaamijka ayaan ku guda jira. Aad baan ugu faraxsanahay asxaabtan aan meesha ku kulannay, sida aanu si wada jecelnahay. Aad baan ugu faraxsanahay. Beerta Nabadda ayaan joogaa dabcan. Xabiibti, magacaaga?
Hibo. Hibaa la yidhaahdaa. Waan ku faraxsanay maanta anigoo Eglan Show la taagan oo sawirro ku gelaya Beerta Nabadda. Aad baan ugu faraxsanahay.
Aad baan aniguna ugu faraxsanahay, xabiibtiina.
In badan baa waxaan jeclaa inaan arko, laakiin galabta nasiib bay ii noqotay anigoo galab Jimco ah Beerta Nabadda jooga, Eglanna la jooga, marka sawir la gelaya.
Thank you, xabiibti, aad baan kugu farxinay. Hay hay, quruxleydana quruxleydii sanadkaa joogtaa.
Aad baan kuu salaamayaa Eglan Show. Waa aad baan u faraxsanahay maalintii ugu horreysay aan Eglan Show la kulmo. Waxaan ku leeyahay saaxiib, aad baan kuugu mahadsan ugu aad baan.
Maasha Allah, xabiibtii, aad baan ugu faraxsanahay inaan is aragno. Magacii waa yar dhaafay desaan kuu daawani quruxdaadaan ku yidhi.
Magacayga waxaa la dhahaa Suhra.
Suhra.
Suhra Cali baa la yidhahdaa.
Suhra Cali, maasha Allah, soo dhowo. Aad baan ugu faraxsanahay. Fanaanka soo istaagtay, fanaanka u banay, u banay, u tuba sacabka. Eyar xabiibtii, maxay iga tagin, xagga soo istaag. Fanaanka soo istaag baan ku idhi. Waxaan ku idhi hadal iyo huguntoonna ma karaysid adigu, hadal iyo huguntoonna ma karaysid. Waad qurux badantay, codkan waa qurux badan yahay. Heesta fasax.
Saasaan filaa. Horta aniga fanaan miya, laakiin taageeraha Ilka Casaa ka mid ahay. Dhammaan reer Muqdisho iyo ciyaal Xamarna
Been baad iisoo waxaad tiri fanaankii qarnigaan ahayd.
Maya, fanaan qarni kuma dhihin. Aniga muuqi haddaa fiiriso qof fanaan miya, laakiin Ilka Casaan taageernaa, maadaama ayaa Ilka Casaan fanaaniinimada waa jecelnahay, ma garatay?
Okay, Ilka Casa Qays. Dabeetana heestay taageertaa?
Heestu shacabka dhan ila qaadayaan. Caasho ciyaal Xamaraan nahay, codoma naqaan, ciyaal Xamaraan nahay. Caasho ciyaal Xamaraan nahay, codoma naqaan, ciyaal Xamaraan nahay. Caasho qurux qalbi ina adeer ma gabagabayna, caawa ma aqalgalna, caawa midan caashaqay Iglishowa joogtaa.
Baryadii Ilaahay wata nuur ku baxaye, barakee Allow Xamar.
Muna yar, dabcan beerta waxaan ku kulannay nabadda ee magaalada Muqdisho. Muna yarey, habar yar, soo dhawow.
Waa dhawahay, habar.
Maxaad rabtaa markaa inaan hadda maxay tahay samayno?
Yah.
Hadda maxaan samaynaa?
Waa nii salaamay dhammaantiin.
Waana salaantay, maasha Allah. Iskuul baad dhigataa? Iskuulkee dhigataa?
Bareefad.
Bareefad baad dhigataa, maasha Allah, aad baa igu ku mahadsan tahay. Isla magacaaga, xabiibti?
Magacayga Xaawuluul waaye. Waxaan ku noolahay Muqdisho, Xamar. Waan ku faraxsannahay inaan nagu soo booqato Muqdisho. Saasoo tahayna ana hadda dhow baan Kenya ka imaaday, Kenyaan kugu arkay.
Marka reerkiina isla nahay.
Marka waan ku faraxsanahay, Laakiin haa.
May, dadka waa iska xignaayay, haye.
Waan ku faraxsanahay marka inaad adnaa Xamar nagu soo booqato. Barnaamijka Eglan Showna waa barnaamijaan jecelahay, waan ku taxanahay mar walbiba, waana xiiseeyaa. Marka waa kugu soo dhawaynaynaa Xamar, soo dhawow waan ku leenahay.
Anigana aad baan kugu faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay inaan is aragno, inaan kulanno. Hablaha waa soo aragnay, waa soo aragnay. Aad baa u mahadsan tahay.
Nin reer Hargeysa baan walaal anigu. Kabacdina dadkii reer Xamarku way igu qoslayeen markan hadal idhaahdaba.
Taasaaba inoogu daran kow.
Hadal yar markan idhaahdo, walaal, way igu qoslayeen, dhek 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 dhek. Kabacdina anuguna waxaan jeclay reer Xamarka aboowe iyo abbaayo marka leeyihin iyo noo marka leeyihin waan jeclay. Kabacdina waan ku faraxsan, iyaguna way igu qoslayeen. Kabacdi
Marka maxaa u dawaa aynu samaynaa?
Yaa.
Maxaad ku sharfaysaa markaa waayihiin?
Waxaan ku sharfayaa inay qosolka iga daayaan.
Aad baa u mahadsan tahay. Mar kale aad baan ugu faraxsanahay inaan dhallinyarada faraha badan qurux. Qof kasta mikrofoonka waan u dhiibayaa, qof kasta oo aan maanta halkan ku kulannay oo dhallinyarada barnaamijka dabcan jecel. Anaguna saasaan u jeclay ee daawadayaasha RTN ku xidhan. Anigana farxad bay tahay inaan maanta Beerta Nabadda joogo oo dhallinyaradan badan aan la joogo.
Asalaamu calaykum. Awalan waa aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan beerta imaado. Markii ugu horreysay ma ahan, dhowr mar waa imaaday. Sababta aan u jeclaaday inaan maanta beerta imaadana waxaa waaye inaan xoogaa waqti ku qaato si aan u arko walaalahayga Soomaaliyeed aadka u qurux badan oo iskugu jira gabdho iyo wiilal.
Jawiga macaanka.
Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, khaasatan adiga inaan maanta wareysi ay la yeelanayso, misena ay tahay markii ugu horreysay oo aan barnaamij Live ah.
aynu kulanno walaalo.
Ma jeclaa jiran, laakiin galabta xoogaa xamaasadda qaaday. Marka sidaa daraaddeed waxaan ka cabsanayaa inaan hadallada isku toosin waayo, anoo liiga bartay macnaha inaan hadallada isku toosin jiray. Inaan magacayga ka bilaabi waayona kulle farxadda iga dan badatay.
Maasha Allah, aad baan kugu faraxsanay walaal. Anigana barnaamijka hore aanu sii galno.
Maasha Allah. Magacayga horta awalan waxaa la dhahaa Cabdimahad Khayre Gacal. Degmada waxaan ka imaaday Warta Nabadda, gaar ahaan Xamar Jadiid. Waxaan jeclahay wax alaala waxaa jeceshahay su'aalaha inaa weydiiso xagga fanaannimadana.
Maasha Allah, aad ba xagga fanka dee waaba noocii la doonaya. Fasax baan ku yidhi, hadalba ma karayne.
Maasha Allah, aniga horta waxaan aaminsanahay dadkan xagga fanaaniinta markii la yidhaahdo waa ka da'weynahay. Aniga fanaaniinta horaan jeclahay.
Iyagu waxaan ku yidhi, war waxaan ku yidhi dahab baatay codkaaga iyo adigu waa dahab baatin, inoo fasaxuun.
Okay, Xasan Aan Samatar iyo aqeyrtas ma ahan.
Jaanis ma ii siisaan dee fanaanka iga khalkhalin. Haye haye, fanaan maaha, waa inan dhallinyaro ah dabcan, laakiin codkiisa Ilaahay dee fanaanka ka dhigay.
Fanaaniintu waa dumar. Magaceedna waxaa la dhahaa Xabiibo Xasan Tuuxow.
Maasha Allah, fasax baan ku yidhi, sii daa.
Heesta waxay ku dhacaysaa sida tan: Adduunyadu waa firash khalqigu wada fuushan yahay, faruuryaha laga hadliyo isfahanba reer xukuma. Adduunyadu waa firash khalqigu wada fuushan yahay, faruuryaha laga hadliyo isfahanba reer xukuma. Cidlad faa'iida ma leh, fursad waa ha iska lumin, ruuxii kugu filan ayaa fayoobida kaa hele. Firsasho waa lama huraan, firsasho waa lama huraan.
Oo aad baa u mahadsan tahay.
Intaan aqoonin kulli waan wada jeclahay. Aad iyo aadaan niiga mahad celinaya waqtigiina qaaliga ah, macnaha baalkii ay siiseen. Meesha aan dhex taaganahay bulshada hareerahayga ku wareegsan oo walaalahay ah, waxaan ku sugan nahay beerta nabadda. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maantana intay ka shidan tahay inta itaqaan waa salaam.
Watabiixi kabanto si balaadhay maante, watabiixi kabanto.
Waa tahay daawadayaal, aan intaasi kaga gudubno kulankaas iyo aragtida quruxda badan iyo dhallinyaradan kul. Su-aasha dambe ayaan rabaa ee qaybta dambe ee barnaamijka dabcan ayaan rabaa inaan dhallinyarada, bal barnaamijkani dhallinyaradu siday u arkaan, muxuu faa'iido kusoo kordhin karaa bulshada dhallinyarada iyo weliba dadka jecel fanka iyo sugaanta iyo guud ahaanba Soomaaliya, maadaama aan jecelnahay inaan gobol kasta iyo magaalo kasta iyo meel kasta aan kala qayb galno. Dhinacaygan ka bilaabi doonaa walaalo, hore usii gal barnaamijka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu Hanad Ibraahim. Dhammaantiin waan idin salaamaa. Barnaamijkan waa barnaamij wanaagsan, waana ku faraxsannahay dhammaan sidaan u nahay dhallinyarada Soomaaliyeed, waana soo dhoweynaa 100%. Dhammaanteen.
Maxaa is leedahay faa'iido leeyahay?
Faa'iido waa barnaamijka, faa'iidadiisa waa la arki doonaa.
Aniga igu qaadaan ku yidhi.
Ayaa kuu qaata, kuu qaatay. Maasha Allah, horta barnaamijka waa barnaamij qurxan waaye. Marka waa ku jeeda caawa, waa ku faraxsanaan maadaama horta soo boqotay oo noqotay kulan.
Maxaa is leedahay faa'iiduu leeyahay?
Faa'iido waxaan leeyahay, horta weligii ana geedkan horta wareys horta lagama qaadin, kuwa geedkan weligii lagama duubin. Waa ku faraxsanahay horta. Marka barnaamijka oo Soomaalida dhan ay ku faraxsan tahay waa maanta ee tahay munaasabadda oo maanta England Show oo halkan oo soo qayb gashay oo barnaamijkan quruxda badanna siisay. Marka aniga waa ku faraxsanahay kulli. Waxaan dhihi lahaa Waxaan siin lahaa kuley Kenya iyo Soomaaliya inay yihiin labo wadan oo walaalo ah oo macnaha dadka isjecel yihiin.
Maxaa is leedahay baynu faa'iido ka taaban karnaa?
England iyo oo Salmaan oo kale.
Maxaa is leedahay lagu soo kordhiyo?
Waxaa lagu soo kordhiyey barnaamijka oo quruxdeeda iyo waxaan iyo dadkan iyo showgan la qabanayo.
La sii kobciyo.
Kordhiyo.
Maasha Allah, mahadsan, mahadsan.
Marka hore waa ku salaamayaa. Barnaamijkan horta wuxuu faa'iido u yahay dhalinyarta Soomaaliyeed meel kasta ha joogaan, dal iyo dibid. Waxaan leenahay annaga England Maadaama barnaamijka maanta Muqdisho ay kugu horeyso, waa inaad sii wadaa min gobol, min Soomaaliya, meel kasta oo dhalinyaro ay joogaan oo 18 yearska ah waa inaad tagtaa, waayo nabadda Soomaaliyeed ayaa kow ka qaadanaysaa.
Aad baa u mahadsantahay, walaal.
Asalaamu calaykum. Horta magacayga Caaisha Ibraahim waaye. Barnaamijkan aa qabatid horta barnaamij aad u fiican waaye. Waxaan ka helay barnaamijka su'aalaha aad dadka weydiinaysid, gaar ahaan su'aalaha diiniga ah. Waana ku mahadsan tahay.
Faa'iido oo maxay haytoy?
Faa'iido su'aalo oo qof aad su'aal aa garanayno kaleenta aa ka faa'iideysaa, faa'iidadaas oo leeyahay barnaamijka. Waxaan leeyahay hore u sii wad. Aabbahe aan rabaa inaan salaan ugu dirsado.
Bas, haye, aad baa u mahadsantahay.